Xarunta caafimaadka ee Alxayaat Medical Center oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa xilligan fadhiista dhakhaatiir kala duwan, kuwaas oo bulshada siiya adeegyo kala duwan oo muhiim ah, isla markaasna daaweeya xanuuno kala duwan. Doctor Jibriil Colaad oo qaabilsan xanuunada gaaska iyo bawaasiirka ayaa ka mid ah dhakhaatiirta sida rasmiga u fadhiista xarunta caafimaadka ee Alxayaad, waxaana kaarkiisu yahay mid bilaasha, isagoo oona khibrad u leh xanuunada uu daaweynayo. Halka Doctor Jaamac Cabdi Sahal oo qaabilsan xanuunada ku dhaca maqaarka uu isaguna qayb ka yahay dhakhaatiirta sida rasmiga u fadhiista xarunta caafimaadka ee Alxayaad.
Magacaygu waa Doctor Jibriil Colaad oo ah dhakhtarka dheefshiidka iyo kamarada gaaska iyo bawaasiirta. Waxaan ka howlgali doonaa magaalada Boosaaso, xarunta Alxayaad Medical Center, oon joogi doono maalmo kooban oon campaign program aan ku dhimanay. Kaarhka dhakhtarku waa free. Waxaan adeegyadan u qaban doono inaan siino xanuuno, talooyin la xidhiidha xanuunadooda, sida xanuunada ku dhaca gastriga oo caloosha ku dhaca, xanuunada la xidhiidha beerka sida jaundice-ka, cagaarshowga la xidhiidha. Waxaan daweyn doonaa xanuunada ku dhaca mindhicirka. Waxaan daweyn doonaa xanuunada ku dhaca bawaasiirka, bawaasiirka noocyadiisa kala duwan, ka gudaha qofka kasoo baxo, internal hemorrhoid, iyo ka dibadda kasoo baxo loo yaqaano external hemorrhoid, iyo xanuunada la xidhiidha uurku jirta. Dhammaantoodba waxaan diyaar u ahay inaan bulshadayda u adeego si hagar la-aana, qalab casri ah annagoo wadana, shaybaadh casri ah wadana, oo qalabka waxaa ka mid ah kamarada lagu eego gaaska iyo bawaasiirta. Soo dhawaada.
Magacaygu waa Doctor Jaamac Cabdisahal. Halkani waa Alxayaat Clinic, magaalada Boosaaso, gaar ahaan qeybta masjidka Rowda. Halkani waa qeybta daaweynta cudurrada maqaarka. Halkan waxaa yimaada bukaanada ka cabanaya cudurrada maqaarka, timaha iyo cidiyaha oo hal qeyb isku ah. Guud ahaan, tusaale, cudurrada maqaarka oo kale, dadka waxaanu ka daaweynaa cudurrada cambaarta maqaarka ku dhacda oo kale, cambaarta timaha ku dhacda oo kale, qawadka. Waxaan kaloo ka daaweynaa tusaale ahaan xasaasiyadda ama allergy-ga ama xajiinta, cudurro kala duwan laftirkeeda ay keeni karaan aada u tiro badan. Wejiga oo kale waxaan ka daaweynaa tusaale ahaan finanka wejiga, haaraha wejiga ku dhasha oo kale. Timaha oo kale waxaa loo sameeyaa tusaale ahaan, yani haddii ay cudur uu ku jiro timaha ay la daadanayaan oo kale, ama haddii kale baaritaan loo sameyn karo nafaqa darro ay timahaasi la daadanayaan. Labada dhinacba way noqon karaysaa, waa la eegaa. In badanna way dhacdaa, yani tusaale ahaan qofkii isagoo muddo dheer daawooyin kala duwan iyo saliido iyo hadba kareen iyo isticmaalaya, haddana aan fahmin, dumarka oo kale weliba aada u badan, in waxaan timuhu ay la siibanaya ama la daadanayan ay tahay cudur ku jira. Mararka qaarkood si fudud loo daaweyn karayo, mararka qaarkood aan ku jirin timaha laga yaabo inuu maqaarka ama meelo kale ku yaalo oo ku faafay.